بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan maanta soo gabagabeynaynaa Suurat Alfalaq, qaybtii shanaad ee suuraddan. Ee waan kasoo sheekanay taariikhdeedii. Suurad aada u weyn waaye, inkastoo suuradaha Qur-aanka o dhan suurado waaweyn ay yihiin. Waxaan kasoo sheekanay suuraddan in Ilaahay subxaana wa tacaala markeedii hore taariikh ahaan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dawa ahaan loogu soo dhiibay, isaga naftiisa iyo ummaddiisa inay dawo ka dhigtaan. Waxayna dawo u tahay suuraddan haddii qofka saddex jeer u akhristo habeenkii intuusan seexan, saddex jeer subaxdii markuu soo kaco, waxay dawo u tahay cuduro fara badan iyo khatar fara badan. Khatar kasto, makhluuq kastoo Ilaahay abuuray, suuraddana lagaga magan galaa. Waa soo qaadanay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaq, ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Aayadda koowaad soo dulmaroo gud oo deg deg ah. Qul acuudu birabbi alfalaq waxay ka hadashay aayaddaasi in Ilaahay uu amrayo, uu dhahayo Nebiga calay salaami: qof kasta waxaad dhahdaa, waxaan magangalayaa Allaha subaxa abuuray, ama wax walbo wax ka dhex maaragtay abuurmayo oo Ilaahay u abuuray, Alihii abuuray ayaan magangalayaa. Min shari maa khalaq, wax kastoo Ilaahay abuuray sharta uu wato ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan hoosgalaya. Manaa wax walboo Ilaahay abuuray, makhluuq kasta, noole iyo waxaan nooleen oo Ilaahay abuuray, shar uu wataa, shartiis Ilahaan ka magan galay. Wa min shari ghaasiqin idaa waqab, shar kasta oo socota habeen aan wax la arkaynin ee mugdi ah, ama waxaa dhahdaa mugdi kasta, mugdi kasta habeen iyo maalin, ama waxaa dhahdaa wixii qarsoon aan la arkaynin shartiisa. Afar, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, sixroolayaasha wax sixra oo guuntimaha shaydaanka la shaqaysta, wixii shar ee wataana Ilaahu adaan kaa magan galay. Marka aayaddii sixirka waa ka soo hadalnay ee xalqadantii ka horeysa. Xalqadan waa xalqadda shanaad oo ugu dambeysa. Waxaan ka hadlaynaa xasadka iyadoo kooban, 7 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo hadduu Ilaah yiraahdo. Xasad maxaa la yihahdaa marka hore? Xaasidna waa kuma? Xasid waxaa la dhahaa ficil oo uu sameynaya xaasid. Xasad waa ficil uu sameynaya qofka xaasidka ah. Qofka xaasidka ah laba midkooduu rabaa inuu dhaco, ama wuxuu rabaa wixii nicmo uu Ilaahay adiga uu ku siiyey Ilaahay inuu kaa qaado, ciday doonta aado, waxba kulama rabo qofka xaasidka. Ama xaasidka wuxuu rabaa nicmada Ilaahay ku siiyey inuu kaa soo wareejiyo oo isaga uu qaato, isaga uu helo. Marka xaasid qofkaasaa la yidhaahdaa. Waxaa jira ficil oo dadka qaarkooda laga yaaba inay sameeyaan oo laakiin xasad aysan ahayn. Ficilkaas waxaa waaye hadduu qof uu arko qof Ilaahay cilmi siiyey ama lacag siiyey, xoolo siiyey, sida xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegayo, oo aada jeclaato qofkaasoo kale inaad noqoto. Ilaahay xooluu siiyey qof, xoolahaasi masaajiduu ku dhisayaa, agoontuu ku kaalmeynayaa, wuxuu sameynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha uu amray uu ku bixinayaa. Markaasaad ka maseertay, xasad ma ahan. Waxaad leedahay: Ilaahu maalkiisana u barakee, xoolaha aada siisay iyo wax ka badana sii, ana sidiisoo kale Ilaahu xoole iisii, si sidiisoo kale meelaha kheyrkan ugu baxsho. Taas waxaa la yihahdaa af Soomaaliga jamashay dhahaan, qibta la yirahda luqadda Carabiga. Way banaan tahay taas. Laa xasada ila ithnatayn, xadiis waaye oo Nabiga calay slam uu yiri. Xasad ma aha marka kelmadda xasad ah, laakiin macnaha waxaa waaye jamasho, qof in aad wax aad kaga maseerto, aad rabto wixiisa inay u socdaan, Adna sidiisoo kale inaad noqoto xasad ma uu dhahay rasuulka. Laa xasada, xasad ma jiro ilaa alithnatayn, laba maahana. Marka labadaas waxaa waye ninkii Ilaahay cilmiga uu siiyey oo cilmigiisa si hagar la-aan ah u faafinayo kuna dhaqmayo, ama nin Ilaahay xoolo siiyey xoolihiisa meelaha khayrka ku bixinayo har iyo habeen. Marka xasad waxaa la yihahdaa qof necban nicmada Ilaahay ku siiyey inaad haysato, ama qof kale ha aado ama isaga ha soo aado, waa xasad. Ilahan ka magan galnay. Marka sharuu wataa. Ilna waxaa la yidhaahdaa qofka noocaas oo kale ah isha ka soo baxdo markuu ku ilaysto oo uu rabo waxaasi in lagaa qaado, waa il. Il waxaa kaloo la yidhaahdaa qof isagoon u qasdin xitaa, maaragtay, markuu wax nicmaa kugu arko oo nicmada uu la yaabo weyninkeeda, quruxdeeda, markaas kadib uu dhaho waaw, sida maaragtay luqadda ajnabiga oo kale, ma alla anaa qofkan indhihiisa qurux badanaa, alla qofkan muuqaalkiisa qurux badanaa, alla qofkan timihiisa qurux badanaa, alla qofkan cilmi badanaa, alla qofkan xisaabtuu ku fiican yahay, qofkan wuxuu ku fiican yahay saynisku ku fiican yahay. Marka qofka uusan raacin markaasi maasha Allah. Manaa waxaa sunno ah qof haddaad aragto wax Ilaahay uu siiyey oo nicmo gooni ah ama khaas ah, waxaa la rabaa inaad dhahdo maasha Allah, laa quwata ilaa billaah. Qofka haddaa saas aad dhahdo, Ilaahay wuu u barakeenayaa, Ilahay wuu u badbaadinayaa, dhib ma arkayo. Laakiin haddaad aamusto oo aad wixii nicmadii uu haystay aad afkaaga aad ku furto, waxaa laga yaabaa inay dhaawacdo, haddaad u qasado haddaanan u qasdin. Waayo qisas badan ayaa jirto, halkaana casharkuu kooban yahay. Waxaa jira nin naftiisa xasday, muraayadu isku arkay isagoo markaas muraayadda ku cusbayd, amiiruu ahaa, wuxuu dharkii amiirka iyo quruxda Ilaahay jamaal uu siiyey, iyo nin dhallinyaran wuu ahaa. Markuu arkay quruxdiisii Ilaahay subxaana wa tacaala, marka maasha Allah ma dhihin, isma dhihin, isaga naftiisa wuu isxasday. Wuxuu dhahay alla qurux, alla qurux badana, isagaa isdhahayo, maanaasaas isku maleeyey inaan u ekahay, alla qurux badana. Markuu dhahay wuu xanuunsaday, dhulkuu ku dhacay, maalmuu jiifay, wuu ku dhintay. Waxaa jiro nin wiilkiisa maaragtay isagana xanuun ku riday. Wiilkiisa maalin uu arkay, weligiisa uma fiirsan jirin, markaasaa wiilkiisa indho qurux badan uu lahaa, markaasa wuxuu dhahay allah indhihiisa qurux badana, macnaha saas ku maleeyay, maasha Allah ma dhihin, wiilkiisaasuu ku xanuunsaday. Waxaa kaloo jirta qiso nin xaaskiisa oo maaragtay u hoyato ayaa weligeed maalinay waxay go-aan ku gaartay surprise lama filaan ama filowaa dheh ninkeeda inay kaga dhigto, oo si cajiib badan oo weligeed aysan u labisan isku qarxin, isku qurxiso. Macnaha labis qurux badan, muuqaalkay qurxisay, wejigay qurxisay, korka dhan ay qurxisay, barfuunkay ismarisay, catar iyo wax walba. Markaasaa si lama filaan isagoo shaqadii ka yimid ay qolka ugu yeertay. Markuu arkay wuu yaabo, waaw, allah masaanaa u qurux badneed, maasha Allah ma dhihin. Macnaha isha markay qofka ku dhacayso waxaa laga yaabaa ama qofka isha ku ridaa wuu u qasdi karaa ama isagoon u qasdinay qofkay dhaawacaysaa. Xaaskiisii meesha ku xanuunsatay, dhakhtaraa loola orday. Dhakhtarkii baaris kadib wuxuu dhahay cudurrada oo cuduradan la yidhahdo kansarka meelo badan oo galaa, laakiin kansarka dhiiggaa ku dhacay, waxaana laga yaabaa degdeg inay u dhimato. Gurigaa loola soo cararay, qur-aan akhrisaa lagu bilaabay. Markaas kadib jinigaa ka dhex hadlay. Jiniga waxaa la yidhi masaakiinta inaad Ilaahay ka cabsatid oo maad muslimaa tahay marka hore. Markaasuu yidhi muslim may, waxaan Ilaahay ka cabsanayana ma laha, oo masaakiintan maxaa ka rabtaa? Marka sheekaduu ka sheekeeyey, wuxuu dhahay maalin ay aada isku qurxisay, ninkeedii markuu arkay quruxdeedii jamaalka Ilaahay uu siiyey, waxaa yaab badneed, ma dhihinuu dhahay wax duco iyo dikri ani aan ku cararo meeshaan jooguu dhahay ma akhrisan. Marka maasha Allah shaydaankaa ku cararo, jiniga ishiisaa ku baaba'do, qofkii ishiisaa ku baaba'do, oo Ilaahay qofkii kuma dhibayo, Ilaahay wuu ilaalinaya qofkii. Ma dhihin. Wuxuu dhahay marka jirkeeda meel ka furan aan arkay, maadaama uu saas dhihin, markaas kadib meeshiaan ka galay uu dhahay.
Meeshii markaan ka galay waxaa dhacday dhiiggiiaan usii gudbiyuu dhahay, dhiiggaan dhex degay, waa sumeeyey. Marka yaa sabab ahaa? Odaygeedii, nin caalima oo sheeqa ayaa arrintan aan qisadan ka maqlay. Marka qisooyinku waa badan yihiin, qisooyinku waa badan yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka magan gelaynaa sharta xaasidka. Marka aayaddan waa aayadda ugu dambaysa fi suurat Alfalaq. Ilahay wuxuu leeyahay: wa min shari, shar xaggeeda, xaasidin, qof xaasid ah ka imaanayso, idaa goortii xasada uu xasdo. Manaa goorta uu xasdayo, shaqada xasadnimada ama ficilka xasadnimada markuu xaasidka samaynayo, Ilaahuw ruuxaas xaasidka ah ficilkiisa wax dhibayo ee xasadka ah Ilaahuw adaan kaa magan galay. Markaa suuraddan akhrisato, nabiga alay slat slam wuxuu noo sheegay xasadki iyo ishi in qofkii uu ka nabadgelayo. Marka haddaad ku celceliso maalin kasta aad akhrisato, xasadna ma arkaysid, ilna ma arkaysid. Ka hortag maxaa ah? Marka ka hortag waxaa ah suuradda inaad joogtayso intaysan isha iyo xasadkaysan ku haleelin. Xasadka iyo isha culummadu waxay waa wada socdaan. Waxaa aayad waxaa jirto isha ka hadlayso fi suurat Alqalam. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikr yaquuluuna inahu lamajnuun. Waxaa aayaddaas ay leedahay: wain yakaadu aladiina kafaruu, gaaladii Quraysh waxay ku dhowaadeen, fiiri maxay rabaa inay sameeyaan, layusliquunaka, in ay liyuhlikuunaka, inay ku halaagaan, inay ku dilaan, inay dhulka kula galaan. Maxay isticmaalayaan? Biabsaarihim, iyagoo indhaha isticmaalayo, indhaha kugu ganayo. Carab waxay samayn jirtaa la yiri inay isgaajeeyaan dhowr maalmood, banaanka inay soo istaagaan, qofkii rabaan inay ilaystaan iyagoo gaajeysan ayay isha ku kuuri jireen. Marka mararka qaarkoodna way kiraysan jireen. Imaam Ibnulqayim wuxuu yidhi qofkii wuxuu yidhi diinta shareecada maxkamadeeda waa in lasoo hor istaagaa, la hor joojiyaa qof alle qofkii loo kiraysto in uu qof ilaysto uuna ku dhibo. Dadka qaarkooda ishooda way kulusha. Marka maxaan kaga badbaadi karnaa? Suuraddan inaad akhrisato. Nebiga calai slat salaam iyo waxay ku dhowaadeen inay ilaystaan. Wain yakaadu aladiina kafaruu, waxay ku dhowaadeen ay sigeen kuwii gaaloobay iyagoo xasdayo shaqada Ilaahay uu usoo dhiibtay. Aayaddan aayad kalena way jirtaa oo ma iyagaa naxariista Ilaahay, karaamada Ilaahay, nicmada Ilahay ma iyagaa qaybinayo? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunyaa. Ilahay wuxuu leeyahay wax walbaa nagaa qaybinay. Wixii kusoo gaara alxamdulilah dheh, wixii kaa maqan Ilaahay weydiiso. Laakiin ahu macnaa inaad u hanqal taagto qof kale wuxuu Ilaahay siiyey adoon u rajaynaynin khayr qofkaas, oo aadan dhehaynin wuxuu Ilaahay siiyey wax la mid a Ilaahu anigana isii, haddii aadan dhehaynin isagana Ilaahu tiisa u barakee. Rasuulka alay slam xadiis kale macnihiis wuxuu ku leeyahay macnaha alaa, macnaha xadiis oo cajiib badan waa xadiiskaas. Wuxuu leeyahay macnaha xadiiska muusan iska ilaalinayn midkiin walaalkiisa inuu dilo. Inuu dilo maxaa waaye? Isha inuu ku dilo. Xadiiska kale wuxuu ku leeyahay alcaynu xaq, isha wax jira waay, waxbay dishaa, waxbay dhaawacdaa. Marka isha iyo xasadka way isla socdaan. Suuraddaana lagaga badbaadaa. Akhriso suuraddan 3 jeer subaxdii, habeenkii markaas seexana 3 jeer. Waa kusoo celinaya mar kale. Ilahi wuxuu leeyahay aayaddan oo gebagabada ah qaybta shanaad ee suurat Alfalaq. Ilahi wuxuu leeyahay acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wa min shari, shar xaggiisa, min shari xaasidin waaye, xaasidka shartiisa, shartaasi xaggeeda waa xaasidka sharuu wataa, shartaasi marka xaggeeda oo dhanaa rabtaan iska oodo oo waxba kaaga imaan ama ishiisa. Min shari xaasidin idaa goortii xasad uu xasdayo, Ilaahu adaan kaa magan galay. Ilahi waa kaa oodayaa, wax ku dhaawacayo iyo wax ku dhibi doono iyo il ku dhibi doonto ma jirto. Aqulu qawlii hada waastaqfirullah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.